Wafdi ballaadhan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeyo, ayaa soo gaadhay gobolka Sool, waxaana duleedka magaalada Laascanood kaga hortegay maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, maamulka wasaaradda caafimaadka iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana munaasabadii soo dhoweynta hadalka isu dabamaray maayarka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire.
Walba waxaad noo timi maalintii Laascanood ay ugu baahi badnayd in uu yimaado wasiirka caafimaadka. Adiga agaasimahaaga way ku soo dhowaada iyo tiimka kula socdaaba. Waynu ognahay maanta waxaa fara baan ku haya cudurka coronavirus oo aanu aad iyo aad tol ugu baahnayn, oo aanu hindhoweydba aanu lahayn war wasaaraddii meedin ilowdi. Aad baan kugu mahadnaqaya haddaad maantana soo gaadhay. Howlo badan baa yaalla, waxaana rajaynayaa inaad wax badan ka qaban doonto. Fadhina waynu isku waraysan doonaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay baa mahad leh. Casar wanaagsan baan leeyahay. Galabta halkan waxaan isugu nimid inaan soo dhaweyno gobolka Sool iyo degmada Laascaanood, aan kusoo dhaweyno wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi iyo Doctor Maxamed Cali Xargeeye waa isna agaasimaha guud wasaaradda. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Caafimaadku waa halbowlaha nolosha, waa lafdhabarka nolosha. Bulshada hadday caafimaad qabto, wax kastoo kale waa qabsan kartaa. Marka wasiir, imaantinkaagan aad Laascaanood timid, dee waxaan u arkanaa mid laxajeclo badan ku dheehan tahay, deegaanka laxajeclo fiican ka leh, maadaama wasaaradda ku cusub tahay, adigoo dhan wasaaradda lagu wareejiyey, aad safaradaada ugu horreeyey aad noogu timid, aad iyo aad iyo aad bay noo runtii dhiirigelinaysaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeyo iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa dhankooda ka mahadceliyey soo dhoweynta.
Sharaf ayay noo tahay inaad maanta halkan nagu soo dhaweysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasiirku, si aad ogtihiin, dhowaan ayuu wasaaradda xilkeeda qabtay. Waxaanu safarkii ugu horreeyey uu gobollada bariga ugu soo baxo uu ku yimid magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Taasi waxay muujinaysaa dee ahmiyadda ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay siinayso gobolkan iyo howlihiisa caafimaadka, oo run ahaantii howlo waaweyn ay ka socdaan. Waa run oo xanuunkii safmarka ahaa dalka oo dhan waa uu ka jiraa, inkastoon rajaynayo inuu Ilaahay inoo yasiro uu inaga sii baxayo, haddana gobolkani wuxuu ahaa gobollada uu saameynta badan ku yeeshay. Waxaanu u soconnay safar shaqo oo aanu doonaynay inaannu guud ahaanba xaaladda caafimaad ee gobolka aanu ku eegno, gaar ahaanna aanu eegno bal sida uu xanuunkuna u saameeyey, howlaha kala duwane caafimaadkuna ay u socdaan iyo sidii wax looga qaban lahaa markaa aanu qorshaheeda yeelanno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Bahda caafimaadka dhammaan halka galabta ku sugan, waxaan aad idinku mahadnaqayaa sida aniga iyo wafdigaan hogaaminayay uu ka mid yahay agaasimaha guud iyo maxaan ku dhahdaa madax kale oo wasaaradda sida ballaadhan aad noogu soo dhoweyseen duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood. Runtii safarkii bariga aan ugu soo baxayey waxaan ka bilaabaya haddii Alla yahaa magaalada Laascaanood, dabeedna waxaa kale dib baan ugu noqonaya insha Allahu. Waxaanu u nimi waa shaqo howlaha caafimaad ee gobolka ka socda, cusbitaallada gobolka iyo shaqaalaha iyo waayaha iyo duruufaha gobolka uu qabo ee caafimaad. Xanuunkan COVIDka safmarka ah iyo xanuunada kale, maxaan ku dhahdayey, dee aynu hore u niqiinayba, kolleyba waxay ka mid yihiinuun shuqulle ilaahoo dee kolleyba, maxaan ku dhahdayey, qaarkood ba ay xilli imanayaan. Mid walbana wixii un Alla ku sababay uunbaa ku tegaya, wixii kalena waa ka nabadgelaya.
Cabdiraxmaan Axmed, MMTV, Laascanood.